Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay galladaha ugu waaweyn ee addoommadiisa Ilaahay u galay ee ugu nicmeeyey. Waxaa ka mida nicmatulcafwi waalcaafiya, nicmada iyo galladda caafimaadka iyo cafiska, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caafiyo, haddana cafisu kuugu daruu kuu dembi dhaafo. Waa nicmo adduun iyo aakhiro kuu kulantay oo waxba kaama maqna. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Mixsan Alkhatmi Alansaari uu warinayo inuu Nebi Moxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu suubanahayni Nebi Moxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: axadka idinka idinka mid ah ee waa beriista isagoo naftiisa u nabad qaba, balaayo iyo dhib aan qabin, nabadgelyo ku soo toosa, mucaafan fii jasadih, jidhkiisana loo caafiyey oon cudur la soo kicin, cindahu quutu yowmih, maalintaa wuxuu afka geliyuu quutana haysta, fakaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiiriha. Kaasi waxa uu la mid yahay nin adduunyo oo dhan loo soo ururiyo, waxbaba aanay ka maqnayn. Bal hadda u fiirso, maal fara badan lagama hadal, madaxtinimo fara badan lagama hadal, dollar iyo daaro dhaadheer lagama hadal. Waxaa la yidhi ninka caafimaad ku soo kaca, nabadgelyana ku soo kaca, maalintaa wuxuu afkageliyana haysta, adduunba kama maqna. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa asaasiyaadkiiyo udubdhaxaadka nolosha ugu mudan ee ugu muhiimsan waa intaa. Haddii Ilaahay ku siiyo, ugu mahadnaq. Waxaa kale loo hanqaltaagayaa waxa ka mudan oo ka muhiimsan intaa asaasiyaadka udubdhaxaadka noloshaada u ah. Walaalayaal, akhraja alimaamu Tirmidiyu fii sunanih min xadiidi Mucaadi bni Rifaaca can abiih qaala qaama Abu Bakrin Asidiiq cala almimbari huma bakaa, faqaala: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam caama alawal cala almimbar huma bakaa, faqaala: salu llaha alcafwa walcaafiya, salu llaha alcaafiya, fainahu lam yucta axadu bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Imaamu Tirmidi xadiidkaa sunantiisa uu ku soo saaray ee Mucaad ibnu Rifaaca aabbihii uu ka warinayo, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah qaama Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaahu cala almimbari huma bakaa. Abu Bakrin Asidiiq, saaxiibkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee meel walba kula rafiiqee u raacay, ayaa mimbarka intuu soo koray oohin qabsaday. Markaasaa waxa uu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam caama alawal cala almimbari huma bakaa. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa sanadkii hore mimbarka intuu soo fuulay oohin qabsaday. Markaasaa Nebi Moxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salu llaaha alcaafiya, war hooya, Ilaahay waxaad weydiisataan badqab iyo caafimaad qab, diin iyo dunyaba, jidh ahaan iyo diin ahaanba in Ilaahay idiin badbaadiyo Ilaahay ka baryo oo su-aasha Rabbi subxaanahu wa tacaala su-aasha weydiista. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: waayo axad lama siin yaqiinta dabadeed iyo iimaanka dabadiyo wax ka qiimo badan badqabka iyo caafimaad qabka. Arrintaasi waa hubaal. Ruuxa Ilaahay diintiisa u badbaadiyeen diinta ka fidnoobin, ruuxa Ilaahay jidhkiisa u badbaadiye cudur aan dhulka ugu dhicin, nicmadaa wax ka qiimo badan oo u hadhibi ma jirto. Nicmo lagu siiyo waxa ugu qiimo badan iimaanka iyo diinta.
Haddaad iimaanka ku darsato badqab iyo caafimaad, wax kaa maqaniba ma jiro. Qiimaha caafiyadu leedahay waxaad garanaysaa ood ka garaabaysaa markaad aragto dadka cudurka dhulka ugu dhacay, kuwa keliyuhu ay fadhiisteen ee odhanay wiiggii lagu odhanayo mar ama laba jeer baa laga sii daynayaa kaadida, adiguna xilligaa doontaad suuliga gelaysaa, si sahlan aad u kaadshaysa, aad xaajadaada u gudanaysaa. Waxaa garanaya qiimaha caafimaadka qofka dhakhtarrada iyo meelaha caafimaadka soo maree dadku siday yihiin u fiirsada ee kuwantooba waxna ku qaata. Waxaa xikmad xeel dheer ah: in caafaaka aghnaak, in caafaaka aghnaak. Wallee hadduu Rabbi ku caafiyo, hodan buu kaa dhigo, waxba kaama maqna, wuu ku deeqay. Wa hal yashtaki lmucaafaa? Oo ruux caafimaad qabaa miyuu cabanayaa? Inuu cawdo ma aha. Biyo madow gurigaaga hoostiisa haddaad ku cabto adoo caafimaad qaba, waxba kaama maqna. Waxase cabanayoo culays saaran yahay kaa kaadida laga sii daynayo weygii laba jeer ama saddex jeer, kaa hadhiyo habeen aan ladaynayn, laba indhood isku geynayn, kaa baxaadegaya kolba dhinac isku rogaya ee dhinaciisu dhulka uu qaban waayey culayska cudurka haysta dartii. Alla ilaah, wax laga cawdaa kaasuu haystaa. Ama almucaafaa waxba kaama maqna ee nicmada Ilaahay garo oo Ilaahay ugu mahadnaq oo kuwaantow waxna ku qaado waxaa hareerahaaga yaalleen kaa dheeray ee kuu dhow. Cibaad Allah, Mubaarak Fuuri waxa uu ka soo naqliyey Asheekh Mulla Cali Alqaari fii Tuxfati Alaxwadi, sharaxiisa Jaamicu Tirmidi, waxa uu kaga soo naqlinayaa Mubaarak Fuuri Asheekh Mulla Cali Alqaari inuu yidhi: caafiyadu waxa weeyi assalaamatu fi ddiini min alfitna wa fi lbadani min sayi'i alasqaami wa shiddati almixna. Caafiyada iyo badqabka Rabbi laga baryay la su'aalanayaa waxa weeyi diintaada fidno inaad uga nabad gasho oonad ka fidnoobinoo musiibo iyo fitno aanay diinta kaaga dhicin, iyadaa ugu mudan uguna muhiimsane. Iyo jidhkaagu inuu ka badqabo cudur iyo culayska amraadda oo aada caafimaad qabto. Salaamadu ama caafiyada labadaasaa lagu macneeyey. Marka la soo koobo, waa inaad diin ahaanna ay diintaadu kuu badbaado oonad ka fidnoobin, caafimaadka jidhkaagana Ilaahay kuu badbaadiyo oonad bukaan ahay. Cibaad Allah, salu llaha alcaafiya. Ducadu way inagu yarto, inaguma badna, laakiin baryada badiya, waayo sidaynu ka baranay Allaha kariimkii addoommadiisa ma qadiyo marka ay gacmaha kor ugu qaadaan. Tamana calaa di lcarsh, tamana calaa di lcarshi maa shita inahu ganiyun kariimun laa yukhayibu saa'ila. War ka tamani oo ka doon Allaha carshiga ka sarreeya wax alla waxaa doonto. Waa haniyun kariimun laa yukhayibu saa'ila, waa mid hodan oo haniyo, waxba ma waayo, waxba ma hayo ka odhan maayo, waana deeqsiyo addoommadiisa uma diido waxay ka dalbadaan. Tamana calaa di lcarshi maa shi'ta inahu haniyun kariimun laa yukhayibu saa'ila. Wa inii la adcu llaha xataa kaananii, wa inii la adcu llaha xataa kaannanii araa bijamiili danni ma allaahu saanicu. Ilaahay waxaan baryayaa iyadood mooddo malaha wanaagsaneen ka qabo inaan sii ogahayba wuxuu ii yeelayo oo marnaba inaanu ii celinayn. Waa xaqiiqo jirta, haddii qalbi wanaagsan oo saadiqoo mukhlisa Rabbi lagu baryo inuu baahidaada kuu buuxinayo, marnaba aanu ku celinayn. Atahzaw biadducaa'i watasdariihi wma tadrii bima sanaca adducaau, sihaamu leyli laa tukhtii walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u.
Ma ducaad ku dheeldheelaysaa? Waxay samaysay baanad ogeyn. Leebabka habeenkii la gale ee mu'miniintu alla u diraan baryada iyo ducadu ma gafto oo lalama seego halka lala beegsadee, wakhti bay leedaho ay sugaysaa, ama ha soo degtega ama dib ha u dhacdo. Cibaad allah, walaalayaal, akhiruu min adducaa, ducada badiya. Ilaahay baryadiinna waa aqbalayaa oo celin maayo. Salu llaha alcaafiya, caafimaad iyo badqab Ilaahay ka barya. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo inuu rasuulka alla yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dadka badankoodu waa ku khasaareen oo kamay faa'iidaysan, waa caafimaad qabka iyo firaaqada iyo wakhtiga. Cibaad allah, walaalayaal, labada nicmo ee caafimaadka iyo firaaqada waqtiga dadka badankoodu waa ku khasaareen oo kamay faraqabsan, sidii la rabayna ugamay faa'iidaysan. Waxaa la rabaa ayuha almuslim, intaad caafimaadka qabto wax qabso, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba islaaxiyo hagaaji. Berri toole kolkaad cuslaato ama aada dhulka u dhacdo, adduun iyo aakhiro midna awood iyo itaaluma haysa inaad wax ka qabato. Laakiin kolkaad tallaabsanaseed caafimaadkaaga qabto, wax badan baad qabsan kartaa if iyo aakhiraba. Addoommadu waa ma oganaansho badan yihiin oo xasuustu waa ku yarta. Kolka uu dhul dhaco unbaa laga yaabaa inuu soo ambabaro ama uu soo baraarugo. Laakiin waxa mudan oo muhiim ah inaynu xasuusanno, aynu baraarugsanaano intaynu caafimaadka qabna, dhulka aynu tallaabsanayno, aynu soconno. Cibaad allah, ina alcafwa waalcaafiya, cafiska Rabbi uu ku cafiyo iyo caafimaadka Rabbi uu ku siiyo waa waxa ugu qiimo badan ee ifkiiyo adduunyada addoon uu ku helo. Waana sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo leeyahay: salullaaha alcafwa waalcaafiya. War Ilaahay weydiista inuu idin cafiyo idinna caafiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Akhraja alimaamu Muslimu fi saxiixihi min xadiidi Abi Malik Alashjaci can abiih ana rajula ata nabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal: ya rasuula allah, kayfa aqulu xiina as'alu Rabbii? Qaala: qul allahuma gfir lii waarxamnii wacaafinii warzuqnii, faina haaulaa tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak. Wayajmacu asaabicahu alarbaca ila alibhaam. Xadiidkaas saxiixa ah, nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid. Markaasaa waxau ihi: rasuulkii allow, kolkaan Rabbigay baryayo maxaan ku baryaa oo idhaahdaa? Waxa uu yidhi: kolkaad baryaysa Rabbigaa waxaad tidhaahdaa: allaahuma kfir lii, ilaahuw ii dembi dhaaf, waarxamnii, oo ii naxariiso, wacaafinii, oo i caafi, warsuqnii, oo i arsaaq. Fa ina haaulaa, waxa uu yidhi, afartaasi tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak, ifkaaga iyo aakhiradaadaba way ku kulminaysaa, waxba kaama maqnaa. Wayajmacu asaabicahu ila alibhaam. Afartaa kolkuu rasuulku tirinaye, afartiisa farood sidaasuu u kulminayay, suulka mooyaane. Oo waxau yidhi: war waxaad tidhaahdaa: allaahumma kfir lii waarxamnii wacaafinii warsuqnii, faina haaulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak. Walaalayaal, waa duco jaamica oo if iyo aakhiraba kulmison, waxba kaga maqnay. Allahayow ii dembi dhaaf iina naxariiso. Kolka lagaa maydho macsiyo waxaad gashay, lagugu qurxiyo raxmadda iyo jannada Rabbi, dee waa guushii adduun iyo aakhiraba.
Wa caafinii, marka laguu raaciyo badqabka iyo nabadgelyada, diin ahaanna aada u nabad gasho, jidh ahaanna aada u caafimaad qabto, iyaduna waa nicmo weyn oo wax loo dhiga aanay jirin. Warsuqnii, i arsaaq, arsaaq xalaalana. Kolkuu Ilaahay kugu arsaaqay wixii laguu qoray aad qaado, waxba kaama maqna. Dadku inta badan arsaaqadda waxay u yaqaanaan xoolaha faraha badan leh. Alla ninkaa maxaa wax lagu arsaaqaa la ydhaha kolka dollar iyo daaro dhaadheer lagu arko. Laakiin waxaanay ogeyn cilmigu inuu arsaaq yahay, oo cibaadadu arsaaq tahay, oo caafimaadku arsaaq yahay, oo carruurtu arsaaq tahay, oo cuudku arsaaq yahay, oo arsaaqda tirada badan Ilaaha deeqsigee kariimkii nin walba uu qeyb ka siiyey. Haddaad caafimaad qabto, ka waxa weeyaan hodankee taajirkee laakiin aan caafimaadka qabin ee waxa uu haysta ee uu mulkiyaba aan cuni karayn, iyo adiga faqiirka ah ee haddaad waxeshana iska qadaya, haddii kalena wixii kaa soo horbaxaba caloosha aad gelinaysa adoon waxba ka baqanayn oon bukin, dee iyomaa wanaagsan? Daaraha iyo doolarka dhaadheeri ma caafimaad bay u iibiyeen? Adiguse waad caafimaad qabtaa. Gaajo haddaad ku seexatana waad nabad qabtaa. Markaad soo toostana wixii kaa soo horbaxaba afkaad gelinaysaa, waxba iska dhowri maysid, waayo waxaad haysataa cuudka uu kaasi haysto wax ka qiimo badan oo caafimaadka ah. Marka waxaad ogaataa arsaaqdu way fara badantahe, waxaad haysato hoos u eeg oo meel kale ha u hanqaltaagin. Ninbaa wax walba haysta laakiin carruuran haysan, ilmo keliya aan la siin. Adna waxaa laga yaabaa labaataneeyaa ku hareero socda. Haddaad doonto qaada ama dhargaatoo maalina waad u helaysaa, maalina waad u waayeysaa, laakiin kuwaasaad ku indhadoogsanaysaa oo Alla ku siiyey. Waa nicmo weyn oo adu aad haysato onu kani haysan. Ilaahay addoommadiisa isagaa kala duway, darajooyinkoodana kala sarraysiiyey, nin walbana wax siiyey. Waxaase muhiima nin walba wixii la siiyo inuu yidhaha alxamdu lilaah, adaa wanaagsan, waxba kaama maqna. Kolkaasaa Alla kuu kordhinayaa waxaad tabaysee kaa maqanna. Laakiinse haddaad garan weydo waxaad hayso, waxaa laga yaabaa intaad haysataana inay ku dhaafto, intaad u hanqaltaagaysana weligaa aanad helin. Cibaad Allah, alimaamu Abu Daawuud sunantiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Ibnu Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo inuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadacu haa'ulaa'i addacawaat xiina yumsi wa xiina yusbix. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Wuxuu Cabdillaahi bnu Cumar yihi radia allahu canhu wa ardaah, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muu ahayn marnaba waa beriga iyo galabtii, kolka uu gabaldhacsanayo iyo kolka uu waa beriisanayo, labadaa xilli, aroortii iyo galabtii, marnaba kama tegi jirin ducooyinkan inuu ku ducaysto. Waa maxay ducooyinkaas? Allaahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahow, if iyo aakhiraba waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafimaad, diin iyo dunyaba inaad ii badbaadisay iyo jidh ahaanba, ood iina dembi dhaafto. Kolley waan dembaabayaa oo kii gaf galaan oo dee bani aadam baan haye bashar ah. Allaahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafimaad, diintaydaan ku weydiisanayaa, oo adduunyadaydaan ku weydiisanayaa, oo ehelkayga iyo ooridayda iyo amwaashaydaan ku weydiisanayaa inaad igu caafido ood igu cafiso, oo cafis iyo caafimaadba intaaba aada igu siiso. Allahuma aamin rawcaatii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cawraadkayga inaad asturto, waayo qofka bani aadamkii waa cawro badan yahay, haddaan Ilaahay kuu xilqarinna waxba kuuma qarsoona. Ilaahw cawrooyinkayga astur ayuu ku ducaysan jiray. Cabsi iyo argagax iyo murugo iyo qoomamana Allahayow iga badbaadi. Waxa uu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii. Ilaahw xaggayga hore iyo xaggayga dambeba iga ilaali.
Adigaa xaafida, fa anta khayrun xaafidan wa anta arxamu araaximiin. Xagga hore iyo xagga dambeba Allow iga ilaali. Wa can yamiinii wa can shimaalii, midig iyo bidixba Allahayow iga ilaali. Wa min fawqii, xaggayga sare Allow iga ilaali oo aafe iyo dhib aanu igaga soo dhicin. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Allaha casiiska oo cadamadaada iyo weynidaada waxaan kaaga magan gelayaa hoostana in layga halaago ama dhulka layla jaro ama balaayo xagga hoose ay igaga soo dhacdo. Ducooyinkaasi waa ducooyin qiimo badan, waa ducooyin muhiim u ah muslim kasta oo waxa weeyaan aada iyo aad ay muhiim ugu tahay inaanu marnaba gafin oo aanu seegin hadh iyo habeen toona. Inaad Ilaahay barido kor iyo hoos, bidix iyo midig, xagga hore iyo xagga dambe, dhinac walba Alla inuu kaa ilaaliyo, isagaa wax ilaaliya. In Ilaahay cafis iyo caafimaadba ku siiyo naftaada iyo ehelkaaga iyo ooridaada iyo ubadkaaga iyo amwaashaadaba, adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ku badbaadiyo. Ducooyinkaa dhaxalgalkee qiimaha badan ee Nebi Moxamed uu ina baray ee aanu ka tegi jirin, maanta inakaa ugu baahi badan inaynu farabadinno baryadaas. Waxaan naftaydiiyo nafihiinaba kula dardaarmayaa, maanta dhibaatooyinku waa ay badan yihiin, bukaanka iyo baahiduba way badan tahay, masaa'ibka iyo aafaadka adduunyada wareegayaa waa fara badan yihiin, fitanka iyo masaa'ibku ma yara oo waa fara badan yihiin. Dhufayska ugu adag ee laga galo lagagana gabadana kow waxa ka ah ducaaullah. Ninka Ilaahay hoos gala, magan gala Rabbi, gacmaha hoos dhigta, qalbi fayow oo saadiq oo mukhlisa ku barya, Ilaahay baryadiisa kuma qadinayo ee waa ajiibaya. Ilaahay ambiyadiis iyo awliyadiis iyo addoommada wanaagsan weligiiba aqbali jiray, waa jiraa oo waa joogaa, waana xayun laa yamuut. Mar walbana addoonka kolkay qalbigiisa ka soo go'dee Alla uu gacmaha kor ugu taago, Ilaahay iyagoo madhan ku soo celin maayo, waa aqbalaya. Markaa ducada aynu farabadinno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Warxam mowtaana wamowta almuslimiin. Warxamna allahuma ida sirna ila ma saaruu ilayh. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi.